Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sideetiin, fiicantiin? Alxamdulilah, anoo fiicannahay. Dee waa islaantiyo yaa labadan beri idinka maqneed, waa idiin soo laabto. Malafayaa meesha see lagu yahay, mala joogaa mise la maqan yahay? So aad baa idinkuga xiisay. Waxaan rajeynaya inaa idin lahaantiinba caafimaad qabtiin. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabay, caafimaad baa idinkaga maqnaay. So waa soo laabta dee yaa welcome back soo dhaha. Waxa waaye ani maalin kasta inaan ila joogo waa jeclaa, ilaa waxa waaye inay danna ciisho ma ahane. So waa kaas, hadii hadda soo laabtay. Maalin waxaa guri istaal, guri istaal, guri istaal u dhexeeyay. So alxamdulilah, meeshan waa maalin kale iyo routiinka Arbacada baa idiin duubay. So Khamiisteeda soo gaari doona insha Allah. Maraqa dab soo saaray, waa 5-tii subaxnimo. Salaad subax baa soo tukaday, kadibna jiko yaa hooyo shaqo, hooyo shaqo. Soo dhawaada dee. Meeshaan rabaa inaan ilmihii madrasada u diro, kadibna waxaa qaba doona isla arki doonaan. Soo howshan ugu badan maanta jikada waaye. Jikada baa rabaa kal ilaab inaan soo nadiifiyo alaabtii wixii oo dhan. Yaa waa ila arki doontiin insha Allah videogana. Dee maanta maadaama 2 maalin maqnaa waa idiin soo dheereey. Waxaan islahayaa asxaabta video gaaban ha kula laabanin. Soo hala soo dhawaado, videogana like badan loo saaro, share, commentigana hanaga iloobin. Meeshaan laba xabo beetroot iyo orange kusoo shiidanaya. Orangeha marka lagu daro aada usii jeclahay. Dhakhtar baa igula soo taliyay inaan beetroot ka badsado. So waa kaasahay, intuu raqiis yahayn oo kasii faa'iideysanaya, mar buu qaali noqdaaye. Hadda waa kana labadana soo shiidaa, maraqba dab noo saaran. Waxaa rabnaa canjeelada inaan soo dubno insha Allah asxaabteeda. Yaa meeshan waxa waaye 2 beri iska daa, one day haddaa ka maqan tahay xitaa hoos dhaca imaanay. So insha Allah kor hana loo qaado. Midda kale, 18,000 maxaa ku haysatiin? Waxa aa ku haysatiin bal noo sheega dee. Bishii oo 2025 ugu dambeysay waa dhamaatee. So intaasa dhammaan noogu tuuraa 18,000 insha Allah. Dee inaan waxaan rabnaa sanadka cusub iyo lambar cusub inaan u dabaaldegno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So biyo qabowga soo baxsaday. Aniga inta badan baraf ma isticmaalo, biyahaas qabowgan baa isticmaalaa. Kadibna waxaa kusoo darsaday sokor, cabitaanka waa soo shiidaa. Kadibna waxawaaye dhalada iyo waxaa kusii shubaa, maxaan lahaa, faraashada gabadha yar. Yaa soo howshan ugu badan jikada waaye iyo dhar baa iska dhaqeynaa. Ool waxaa samey jira maalinta Khamiista nadaafada dharka guryaha wax dhan qaba jira, laakiin hadda maya walaalayaal, waa duqoo. Howsha waxawaaye inay ugu badataa dareemaya, waa sii kala hahaabsadaa dee. Maalinta Arbacada dharka baa dhaqaa ama marka qaar waxaa sameeya guryaha hagaajiya. Soo marka maanta dharkaas kasoo dhaqay. Yaa howshana jikada iyo dhardhaqoog waaye iyo quraacdeena. Maraqa baa dabka soo saarnaa. Maraqa biyihiis markuu soo gursaday oo shiilman, biyo yar baa kusoo daraa. Soo hilibkii, baradhadii, bataati, basal baa isku soo saaray iyo in yaroo cusbaa. Cajiinkaasna waxbaa waa soo dubid rabaa. Laa isla socod wanaagsan hee, hala soo dhaweeyo islaanta. Asxaabta soo raadisoo mahadsantihiin. Yaa waxaa la leedahay, walaal maxaa ku maqanta, ma caafimaad qabtaa? An waxaan dhahay yes. Yaa waxyar idinka iga maqana, idin soo laabana insha Allah. Maraqa biyo yar kusoo daray because waxaa rabaa inuu hilib kusoo bislaado, waana iska jilicsan yahay hilibka maadaama hilib ari yahay. Kadib waa soo jebiyey. Hadda waaye baradho iyo karooto kusoo daray minalbaraade. Hilib wax waaye maraq cad si loo kasta qof kasta wuu yaqaana, laakiin anaga dee routiinkeena maalinteena waxaa qabano oo waxba laga tegin waaya. Maraqa intuu isii bislaanayo, so waxaa dhacday taleefonka maadaama wax ku duubaa silent ay saarneed. Ninka gaariga baabana soo wacay, waxaan arkaba gaarigu naga tegay. Anigana tartiib oo waxaa sameyn jiray dab maraqa saari jiray, dab shaax, dab canjeelo. Maraq markuu tartiib igu bislaaday, intuu bislaanayo waxaan taaganaa dharkii baa qasaalada kusoo shubtay. Gaariga waaba tagay xala tartiibteeda ma uu iswareerinayaba. Dharkan qaybta shaambada la soo hormariyay. Inta iisii dhaqmaysa waa kana canjeelkii baa halkan kusoo dubeynaa. Ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxa waaye inta haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Soo waa kana hee, meeshaana canjeelo qurux badan kusoo dubaneynaa. Allahuma mubaarak. Yaa canjeelada Kuweyto waxa waaye quruxdeeda maxaa ka leedihiin? Isfaashan canjeeladeeda maxaa ka leedihiin? So dharkana waa dhaqoyaa, canjeeladana waa duwaya, because waxa waaye khasaaladan intay kusii dhaqaysta waxbaa qabsan kartaa maahano. Meeshaan waxbaa canjeelada zaaid in igu gubeysa arkay, kadibna dabka usoo gaabiyey. Yaa soo asxaabta, please videogan soo u dheeriya. Waxaa rajinaa inaad dee beri inaad ka heshin aan dareemo yaa oo waxawaaye lidhaho maasha Allah dee video dheer baa nogula soo laabatay, waa mahadsantahay yaa.
So videogana waxa waaye qeybaha ugu dambeeya waxaa rabaa ama qeybaha dhexaba inaan cod idin saaro. Iminkadan waxa waaye waa 10:30 habeenimo cod saarooya, because hadda dhow ah waxaa ka imaaday xaafadda aabo. So anuu daalan horday hees baa cod idin saarooya. Marka waxaa diidaa anoo halaalaaqoona inaa codkayga inaa idiin sii yaa sii maqashin. Dharkii baa khasaalada kasoo bixiyay, yacni intaa inteedi waaye shaambaa kusoo dhaqdaa. Anigu baatiyaasha markay cusub yihiin, xijaabadii waxaas waxaa jeclaa inaa shaamba iska dhaqo. Ama shay waxaa jiro baati ah oo oomo lagu dhaqi karo, oomada laakiin kasoo muuqmuuqanayso. So anigu waxaa sameeyaa shaamba iskaga soo dhaqaa. Maakana inta dharaa ku dhaqooya, dhooya inta dharaa ku dhaqooya. Kadib gabadha quraacdeeda usoo diyaari, maraqeeda, canjiladeeda halkaas iskula soo shubay. Kadibna waxa waa dharka ilmaha baa kasoo bixiyey. Hadda waaye dharka waa soo dhameeyey, alxamdulilah taaganahay. Meeshaana quraacdeed kusoo qaatay. Allaahuma mubaarak, ilaah noo barakay taaysan ilaasiyo. Howsha ugu badneed hadda baan qabanaynaa. Kuukarki sidaas buu u yaalaa ku dhehe. Bahal shaambo baa inta soo qaatay, oomo baa nasliga ugu soo qaadaa ku dhehe, fici camal baa usoo rogay. Yaa waayahan dhan ba animaan isticmaalin bahalka lagu buufiyo, mogta. Mid baa inta igu xumaaday oo bahalkina cadaan cadaan iga dhigay baa ayaga dhan ka qanaasay. Lacal hadaa mid qurux badan oo waxaan ku dhahay mid waxaa jira carfayo weelkii ama maxaa la yani ovenka lagu buufiyaa, cookerka lagu buufiya, wax dhan qurux ka dhigayo. Haddaad taqaana comment sectionka iigu soo sheeg bal dee walaalayaal. Oomadu waa ay dhibtay, baashaas baa ka fiican. Islaanta yareed shooqeedna meeshaan bay qasaysaa ku dhahay. Kheyr Allah siiyo. Guriga maalinta labadan waaye. Marka ani howl dhinac ka ahay, ayadana dhinac kale bay wax ka qastaa. Yaa wax lee qasaysaa ku dhahay. Ilaah kheyr ha siiyo. Ilaahay waxa waaye intaa awlaad haysan ha siiyo, inta haystan Ilaah barakeeyo. Isla idada waxay dhihi jirtay guriga wax wax ka jabi waa la rabaa. Waxaa dhahay wax wax ka jabaysaa la rabaan dhahay, waaba khasaare. Maya, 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 ilaa wax wax naga jabiya hanoo weynin. Guri maanta dhan wax laga haleynayn oo yacni shaqo abuur aan laguu sameynayn golaha guri maane. So waxa waaye in shaqana loo abuur ma rabno, laakiin waxa waaye lama huraanka waa cawska jiilaa, maqli jirteen. Sidaas waaye. Marka Ilaah waxa waaye intii haystana ha u barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo. Kole awlaad waxa waaye nimcada ugu weyn ee qof walba oo adduunkan saaran uu rabo waa moogta nimcada ugu weyn oo waxa waaye qof walba uu ku duceysto. Ilaahay waa ka xarimin qof walbo inuu hooyo noqdo wuu jecel yahay. Meeshan baa waxa waaye cookerkii Nestlé kasoo qaaday labadoo shay oo alaab waxa ii taalo quraacda inta ku sameeyey. Laakiin ka hor horta waxa waaye birahan waxaa soo dhaqi rabaa oo cookerka bir iyo maxaa lahayay dabooladooda, waxaasaa mufta kasoo degi rabaa ku dhahay. Maalmahan baa intaa istiraashada maryaa hore ugu sii carara, laakiin hadda waxa waaye kaliilaa loo soo dhaqaa. So idinkana habla hala soo kaco fadhiga, ha laga soo kaco insha Allah. Dhiirigelinta, ducada, ammaanta, commentiyada ha laga arko. So marar commentiyada oo yani commentiyo oo positive u badan yihiin, qurux badan badan yihiin, YouTube-ku ii sheegaa maogtahay, summary iisoo saaraya, dadkaada way ka heleen. Maxaa laha yani ereyada inta badan soo laalaabto wuxuu waay summary wuxuu ku ogaanaa yani videogaas in comment qurux badan laga baxshay. So inaa comment qurux badan naga soo bixisaan naga iloobi, negative-ka yaa naga ilaali insha Allah. Meeshaana birihii soo dhaqay, haddana kuwan baa soo dhaqayaa. Maanta maalin shaqa bay ii ahayd, inkastoo waxa waaye shaqadeeda iska yartaaban iska badneen, laakiin in qof walba intii haysata unbaa la badan, intii markaas uu haysta unbaa waxa waaya hoola ah. Hoolna yaraan ma gasho. Haddaa waxa waaye shan cunug guri ay wax ku cuneen ama weelal wax ku cuneen dhaqaysa iyo laba qof hadii dhaqaysa, same waa laba hool hool leh waa mugta. Marka Ilaah noo fududeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Guys, idinkana mahadsantihiin. Please videogana waxa waaye like noogu dhooba. Meeshan wax yar hadii laga maqnaado isbedel baa dhacayaba. Aniga gaaladan waxa waaye faro kulul baa isku heynaa ayaama dhan baa horta ayagaa faro kulul ugu hayaba. Ilaahay waxa waaye nooga soo qaaday. Meeshaana waxa waaye ii sheeg si fiican usoo dhaqdhaqaa birahan. Waxa waaye markasta saliidii waxa ku halaaba haddana dab lagu sii shido waa kusii dhagayaan. Anigana waxaan ku dhahay suuf iyo hadhihin maxaa lahay ii sheeg buur maxaa la suuf wax kasta oo kusoo dhaqay. Kadibna alaabta waa loo cadayaa moogtii meelaha laalaabka. Aniga cadaygaas wuxuu iigu yaala meelaha laalaabka oon gacanta ama maxaa waaye suufka alaabta ku dhaqaya aysan gelayn Baa waxa waaye cadayga u isticmaalaa ku dhahay. Soo halkan ahe meeshaan iska soo shaqeysanoonaa. So videogan waxa waaye cod yar baa idin saaraa inta alaabta dhaqaa isku soo laabanayna, guys. So guys, aada mahadsantiin videoga halkan nala soo gaarto. Qeybtii ugu adkeed baa soo gaarnay. Yaa ani waxa ahay tiimka alaab dhaqooga necab, totally alaab dhaqoo ma isku fiicnin. Saa isku dhaafay waxa hal marna waa soo shaambeynaa, hal marna waa soo oomeya, yacni waa soo biiraaciya. Marka waa kana meeshaan alaabta kusoo dhaqoya. Hadda halkan ila soo gaarto, mahadsan tahay. Waxaa rajeynaa dee sida anigu jikada dhagdhag ugu soo dhigo, hawsha dhagdhag ugu soo dhigay, in adigana aa ugu soo dhigto fadhiga kacday. Sideedaba hadaa waxa waaye aad inta quraac karisay, jikada horaaba loosii dhamaystiraaba oo la quraacday alaabtii waxa mufal iska sii waa nasan kartaa. Markaas hadhow adoo qadada hadaa rabtid inaad qada karisid, jikadaad nadiifisa usoo gashid. Howsha adig saa ka dhigtid unbay kuu noqoni mogta. Hadaa adeeg ka dhigtid, adeeg kuu noqon. Hadaa fudeed ka dhigtidna, fudeed bay kuu noqonaysaa. Marka waxawaaye howl dhanne waaba laiska hormariyaa si hadhow aysan kuugu soo laalaabano maanta dhan aad niyad uga helin, waa la iska hormariyaa. Ilaahay noo fududeeyo. Howl aan dhammaanin baa haynaa oo waxaan ku dhahay meeshay ka dhamaato beri kasoo bilaabanayso, meesha ku dhamaato kasoo bilaabanayso, meesha ka bilaabato dan kusoo dhamaanayso. Jikada iyo guriga iyo shaqada guriga wax ka adag malaha, maogta. Laakiin hadaa dhahdo banaanka kasoo shaqeyna, waa on time, waqti baa gale, waqti aa kasoo baxay, inta kale waa iska nasanay. Shaqada guriga lacag ma hadii laisku sii lahaa, taajiriina noqon lahayn bayaa. Sharci oo shaqada hooyooyin guriga jooga, shaqa yaa shaqada gurigooda ay ka hayaan lacag lagu sii lahaa hadii lasoo saari lahaa, kawaran? Oh my God, taajiriin baa noqon lahayn oo ku dhahay, maasha Allah. So meesha alaabta soo biraacinayna kadib waxa waaye, maadaama kuwa korka soo nadiifiyey, alaabtina soo dhameeyey, derbiyadan baa rabaa hadda inaan soo masaxo Oo weli biyihii shaambada lahaa nadiif iyo aasaa ujeediinba. Waxaa rabaa inaan darbigii meelaha dhan kusoo dhaqo. So maasha Allah, dee guriga gabarba waa gacan ku hayn, nadaafada waa muhiim. Yaa jikadan oo kale waxa waaye ayada dhanba 2 mitir waa 2 mitir. Marka waxa waaye nadaafadeeda inaad dhagdhag ka dhigtid waa mahno. Soo waa kasta Ilaahay waxa xoogaa noo barakeeyo, inta xanuunsan Ilaaha caafiya, intii caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiyo. Soo meeshaana waxawaaye ay gaabo soo shaqeysatay, shaqaa sharaaf leh, shaxaada ceeb la maqli jirta maantana ii dhigneyd. Soo maalin waxaa rabaa hawsha inaa meel ka qabto beriyo kale hadduu Ilaahna gaarsiin nadaafada guriga waaye. Maxaa la maanta kale jikadii dharkii baa iska hormariyey. So alxamdulilah, Ilaahay xoogii, caqliga iyo caafimaadka iyo cilmiga wax noo barakeeyo. Soo gabar walba, hooyo walba, waxaa rajeynaa dee inaad sidaas howsha iskaga manage kareysid. Adduun dhanba hadaada manage lahayn aan ku dhaho oo waxaad isku ka dhex yaacsan yihiin, waxna ku hagaagmaya, adigana time aa ku nasto helis. So saa u heshid time aa ku nasatid, time waxawaaye aa howsha guriga iskaga qabatid, gurigaada wax qurux badan kuugu soo noqda, wax walba time table iskaga sameysid waay. Soo markaas isku dhexyaaca iyo waxaan ku dhahay waa kaa kala yaraana. Kawaran dee adiga maanta dhan howl haye, howsha aa qabanaysidna aysan muuqanba, oo meesha howsha ka qabanaysa aysan ka muuqan, rafaad waay maahano. Soo marka wax dhan waxa waaye time table iskaga yeel, insha Allah. Haddii wax waa lagu caawinayana dee waa kaas waa sii nasato, waxawaaye howsha kaasii kala foodaanaysaa. Soo hadda waxa waaye meeshaan bis maxaa ii dhima masqalada inaan soo dhaqo. Marka hore horta alaabta dhaqayaa soo nadiifiyey, kadibna hadda waxa waa sii nadiifinaa. Sootaan meeshaan waxa waaye yaa aa isdhaawa kaamirada way kuu dansantaaba. Kadib meeshaana soo nadiifina, kal ilaa waa kasoo dhiga kule, maasha Allah. Hadda waaye waxa waaye jikadii baa oomo iyo chlorine iyo waxaan ku dhahay aaba kista carfaysa iskula dara ku iskoobaha iskula soo dhaqaa ku dhahay. Kadibna waxaa tirtiriyaa marsiina. Guys, video waxaa soo gaarna qeybihii ugu dambeeyey. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontid oo like badan badan saari doontid, share dhihi doontid, commentiyadana quruxda badane waa noo dhiirigelin. Waa kaasaa waxawaaye haddana tirtiriya baa soo geliyey. Yaa dee waa soo shaqeystay, inaa ila shaqeysa inaan rajeynaa oo hooshii aan isku mar dhameynay. Yaa xilliga nasiinada ee noo aheeda ku dhehe. So mahadsantihiin, videogeena saaka noo soo bilowday halkaas buu ku ekaaday. Maanta routinekeena saa hore idinkugu sheegay waxawaa jikadii iyo dharkaas yar baa dhaqaaye. Alcumuum jikadii saas baa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xooga hay barakeeyo, yaa cimri iyo caafimaadna Ilaah hana siiyo. Kadibna meeshaana fitamiinaadkay kusoo qaatay. Soo gabar abaa ay tiri, "Dhakhtar ma kuusoo qoray mase waa iska cunaysaa?" Dhakhtar baa iisoo qoray. Aada u mahadsantihiin. See you next video, insha Allah.